Wafdi ka kooban wasiirro ka tirsan xukuumadda Galmudug, senataro iyo xildhibaano laga soo doortay deegaanada Galmudug, ganacsato iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan horay dalka uga soo qabtay ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo ee dhacda cirifka Badweynta Hindiya. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahaa daahfurka dhismaha dekedda Hobyo oo markaan ay ku taamayaan inay dhisaan shirkado madani iyo ajnabi isugu jira, kuwaas oo shaqo wadaag ah. Mashruucan waxaa fulintiisa iska kaashanaya shirkadda Hobyo Port Development iyo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo injineeradeedu ay qayb ka ahaayeen wafdiga maanta taga Hobyo. Ugu horreyntii munaasabadda daahfurka mashruuca dhismaha dekedda Hobyo waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda shirkadda Baraarug iyo shirkadda Hobyo Port Development, kuwaas oo ka warbixiyay mashruucani waxyaabaha uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore ee aan fulin ee laga dhagax dhigi jiray dekedda Hobyo.
Kii dheeraa ama riyadii dheereed oo aan ku fakarayna Hobyo inay dekad noqoto, ay weliba noqoto dekadaha ka jira Geeska Afrika midda ugu weyn. Insha Allahu tacaala dreamkaas waan fuli doonaa, laakiinse anigu waxaan ka qayb qaatay waxay wixii ugu yaraa, intii ugu badneed waxaa qabatay maanta intaa meeshaan fadhisa iyo in kale oo runtii kaamirada ina ka arkaynin. Maanta waxay ujeedaan niman Turkish ah oo naag fadhiya. Nimankaas Turkish ahi runtii waxay u yimaadeen inay dekedan ay shaqadii ugu horeysay. Ma aha fiiritaan, waa shaqadii baa bilaabatay. Qofkii ku fakaraya Hobyo dhismaheeda ma bilaaban, maanta waxaa witness ka tihidiin, haddii Ilaah yidhaahdo, Hobyo shaqadeedii inay bilaabatay. Marka dabcan wax qaadad noona ma aha saacad iyo maalin iyo bilo, laakiin haddii aan isku tashanno oo dadaalno, waxaan dhisan karnaa dekada dekadaha ugu weyn xaqiiqatan.
Labaad aan ku xijinayo waxay tahay, maanta waxaan shaahid aan u nahay oo u nimid inaan markhaati ka wada noqonno daahfurka mashruuca dhismaha dekedda Hobyo, kaasoo deegaanku ku midaysan yahay, ganacsatada ku midaysan tahay, siyaasiyiintu ku midaysan yihiin, bulshada inteeda kale ku midaysan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ugu bishaarayno inta naga maqan iyo inta joogtaba in mashruucaas uu socon doono, sida loo bilaabo uu noqon doono, insha Allahu natiijo wanaagsan ay ku dhici doonto. Mashruuca milkidiisa saxda ah waxaa iskale ninka lacag ka baxsada, ninkii lacag ka baxsadaa iskale, no one else oo iskale ma jiro. Marka taana fariintaana in la ka qoro waa jecelahay.
La dhiso muddo badan ayaa la waday. Wasiir Saabir dhowr shiroo kala duwan uu qabtay, ganacsaduna way ka soo qayb galeen, laakiin markaan waxaan u malaynaa markii ugu dhoweyd inay tahay. Waxaan isleeyahay inaan shirar kale qaban doonno oo ganacsatada Galmudug ay kaga qayb qaadan doonaan ama lagu bari doono kaalinka uga aadan oo ah jeebka inay gacanta geliyaan.
Odayaal iyo waxgarad ka hadlay daahfurka mashruucan ayaa sheegay.
Waxaan rajaynayaa qof maanta loo sheegaya inuusan jirin Hobyo inta ay soo martay dadkeedu iyo dhibaatada ay la soo kulmeen, qof loo sheegayaa ma jiro. Inta tanina waa inta maanta la doonayo inay dhibtii ay ku jirtay soo saarto oo ay ka baxaan oo la maalgashado oo ganacsatada iyo dadka waxhaysta ay arrintan u istaagaan oo ay gacmaha isqabsadaan.
Hobyaha loo sameeyo councilkood ha la sameeyo. Haddaan council samayn, weli meesheenni aan kala joognaa, wax horumara ma gaarin. Councilka loo sameeyo, ganacsataduna insha Allahu tacaala meeshaasoo deked ah oo caalamiya waad ka arki doontaan insha.
In bulshadu ay isla fahamto in wax la hormariyo. Madaxdu iyo ganacsatadu dhaqaalihii way bixin karaan, madaxduna amarku way bixin karaan, laakiin bulshadu inay shaqayso dhaqankaa laga rabaa. Annagu shaqada xooggeedii baan haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa bulsho walaala ah oo midaysan oo halkaa shaqadeedii faa'iidadeeda wada gorata in la helo ayaan ballan qaad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay deegaanada Galmudug oo ka hadlay mashruucan ayaa sheegay inuu yahay mid waxtar u leh bulshada deegaanada Galmudug.
Maantana aan mashruucan dahabiga ah iskugu timaaday ganacsatadii Galmudug, xildhibaanadii, wasiiradii, looma kala maqna, maasha Allah. Galmudug waxaan leeyahay way dhaqaaqaysaa insha Allah. Quraanyo aruurta bulac waa jiidaa. Ganacsatada waxaan leeyahay hore u socda, waa dhisan kartaan deked la tartami karta maanta ama la baratami karta dekadaha adduunka ugu waaweyn. Waxaan leeyahay waxbarta, waxbarta, aan barwaaqo gaarne, waxna aan dhisanno.
Dhismaha dekedda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya. Waxaanu aan ka badbaadaynaa haddii aynu dhisno Hobyo Shaqa la'aan iyo amni darrada nagu habsatay haddaan reer Galmudug nahay, labadaba ayadaa xal u ah.
Horumarka dhaqaale wuxuu ku jiraa amniga, dhismada dekeddu wuxuu ku jiraa amniga. Maamulku hadduusan waxaas asagu uusan qaban, hadda sidii la ahaan jiraa la ahaanaya. Ma rabna arrintaas annaga. Haddii ilaa wafdi ahaan waxaan ballan qaadayna haddii ilaa markaan diyaaradda ku laabanno caawaba hawshaas maamulkeeda Dhuusamareeb markaa hadda diyaaraddu nagu celiso annagaa bilaabayna sidii loo dhisi lahaa maamulkii.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdixakiin iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in Galmudug ay doorkeeda ka qaadan doonto dhismaha dekedda Hobyo iyo mashruucan cusub ee bilowday.
Runtii baahida maanta taagan oo dekad loo qabo Hobyo loo fadhiyaa way og yihiin. Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinayaa shirkadaha Baraarug iyo Adeeg oo runtii iyo ganacsatada la midka ah oo si nafti hurannimo ah in ay dekeddan wax uga soo dejiyaan ayada oo aan lahayn adeegyadii looga baahnaa maaragtay xilka iska saaray. Barnaamij xilligiisii yimid ee aragti xilligeedii timid maantay tana waxay horseedeen maaragtay shirkadahaas meesha wax ka soo dejiyaa in lagu soo dhiirado meeshii oo investment iyo maalgashi loo sameeyo.
Maanta Ilaahay xamdigiisa ayagii ay runtii ganacsatadii dib intay isugu noqdeen ay go'aansadeen inay ayagu dekedda u dhabar adeegaan oo dhistaan, runtii aadaan u soo dhowaynayaa. Runtii shakhsiyaadka aad u badan oo aan runtii halkaan ku wada xusi karinin ayaa runtii maaragtay hawshaan si gooniya isugu xil saaray, anigana igu garabsiiyey, igalana shaqeeyey, igana aqbalay runtii inaysan ka daalin. Marka shakhsiyaadkaasi waa tiimka Baraarug, waa walaalkii Cabdulaahi Kaahiye, waa Sheekh Cabdinuur Shido, ninka la yidhaahdo runtii guddoomiyaha jeermaanka Baraarug Faysal, oo runtii intaasoo jeer falaadiyo aad u dhaadheer oo maaragtay ka badan dhowr iyo toban saacadood u soo qaadanaya kulamada noocaasa, iyo dhammaan tiimkooda meel kasta ay joogaan. Runtii shaqo xoog leh iyo baraarug iyo magaca ay ku fadhiyaan ee runtii ayagu laftigooda ay dadka aad u soo baraarujiyeen qayb xoog leh runtii ay ahayd. La'aantoodna runtii intaan maba maysan imaateen haddii aan tiimamkaas runtii aysan u istaagi lahayn, ay isu heli lahayn, waana lagu niyad jabi lahaa runtii. Iyo shirkaddii Adeegu ayadoona ay maaragtay markii dambe kusoo biirtay, kadibna magacaas aad arkaysaane ah Hobyo Development Port Development ayaa la isla qaatay oo labadii shirkadood isla qaateen. Halkaasaa la rabaa in maaragta haddii lahayd ma lagu dhiso. Waxaan u baaqayaa ganacsatada inta meeshaan aan imaanin, inta deegaanada kale maaragtay Afrika iyo Yurub iyo meel kasta ka ganacsata, bulshada reer Galmudug meel kasta ay joogaan, qurba joogta, diasporada, waxaan ugu baaqayaa wax dhaaxaad runtii fariimo ii soo dirteen Twitterka, Facebooka, WhatsAppkayga oo aad tidhaahdeen lacagaan rabna inaan ku darsanay dekedda goormaa maaragtay diyaar tahay. Maanta waa bilaabatay. Waxaan rajaynayaa inaad la soo macaamili doontaan shirkaddaas. Ayadaa u madax bannaan, ayadaa dhisi doonta, ayadaa shaqadaas bilaabi doonta, waana sida ay maanta u bilaabatay oo aad arkaysaan ajaanibtii bilaabi lahaa runtii qaybteedii ugu horreysay ay maanta halkaan joogaan.
Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, magaalada Hobyo.